Guddiga qaxootiga Yemen ee Puntland ayaa sagootiyey qaxooti isugu jira Soomaali iyo ajaanib, sida ay mar kale kusoo warramayso wariyaheena Adna Abshir Faarax.
42 ruux oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali ayaa maanta laga ambabixiyey xarunta qaxootiga soo dhoweynta ee magaalada Boosaaso, kaasi oo loogu talagalay in ay degaan dadka kasoo barakacay dalka Yemen. Haween, caruur iyo dad waayeela ayaa ka mid ahaa dadkii maanta laga ambabixiyey magaalada Boosaaso. Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka waramay dadkan iyo gobollada ay u kala direen.
Waxaa maanta aada iyo aad aan ugu faraxsannahay dadkii muslimiinta ee laajiyiinta ahaa ee ka yimid ee rafaadsanaa Yeman inaan maanta halkan ka dirayno afar gaadhi oo qaadaya ilaa gawaadhidan dhexdhexaadka ama yaryar oo qaadaya ilaa 42 qof oo noohaday dadku hadda u yaqaanaan baan halka ka raraynaa. Isniintan maanta isniinteediina 35 baan halka ka rarnay. Isniintan maanta isniinteediina ilaa 200 baa Yeman ka yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahad leh, mahadoo dhan isagaa leh. Dagaalkii Yamaneed waxoogaa naga khafiifay, dadkiina waa yaraadeen, annagana dhibtii wax badan baa ma aragtay naga fududaaday. Mahaddaa Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Aad baan u baqaynay in dad badani ay soo jabaan oo yimaadaan, tamartana ma aragtay aanu awoodi kari weyno, waanu ka baqaynay. Laakiin hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj baa jira. Ilaa intii hadda ay shaqadani socotay oonu wadnay ilaa 7 bilood weeye. Bishan hadda bilaabantay saddexda ama labada ah iyo bishii sideedaad ku ah.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yemen, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey inuu jiro markab kusoo wajahan xeebaha Puntland, kaasi oo sida qaxooti kasoo barakacay dalkaasi Yemen, islamarkaasna u baahan in loo gurmado, isagoona intaasi ku daray in markabkaasi laga soo celiyey gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya.
Waxaan kaloo ku daraynaa insha Allah maamulka xerada waa Beri iyo Cumar iyo nabadoonnadii, iyagana Ilaah khayr ha siiyo. Anugu waxaan ku khatimaya warkayga inta shiikhu yidhi baan la qabnaa ee hogaamiyaheennii weeye, dhan culimo iyo dhan wadan iyo dhan haddii la taakuleen intaba waa ku qanacsannahay hadalkiisa quruxda badan. Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha Allah inoo fududeeyo inta hartay. Haddeer wuxuu ii sheegaya waa Beri kolow inay jiraan markab weli aan insha Allah wararkuna soo gaarayo oo meelal badan laga diiday, oo hadda wuxuu leeyahay waxaan u socdaa Puntland. Warkaa hadda intaan fadhino buuna soo gaaray, hore uma hayn markab meel xero qaxootiga joogo oo dad badan wadaan oo ilaa 3000 ama ka yar oo meelo badan negative laga yidhi oo Puntland u soo socda. Haddee walcilmu cind Allah, imaanshihiisa Ilaahay baan maarata ku shuqul leh inuu noo imaan doono, inuu meel kale aadi doono, laakiin warka hadda fadhigu nagu soo gaaray. Iyadana Ilaahay wax fududeyn jiraa jooga iyo shacabkii khayrka badnaa intaba waxa weeye insha Allah Ilaahay inoo fududeeyo.
Qaar ka mid a qaxootigii maanta laga ambabixiyey xerada qaxootiga ee magaalada Boosaaso oo iyagu warbaahinta la hadlay ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin in dib loogu celiyo goboladoodii. Sheekh Axmed Yuusuf Daad, guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yemen, iyo Sheekh Daahir Aw Cabdi ayaa u duceeyay dadka Soomaaliyeed in Ilaahay ka badbaadiyo dabaylo la sheegay inay ku soo food leeyihiin xeebaha gobolka Bari.
Ilaahay waxaa kaloon baryaynaa duufaantan hadda la sheegayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga qabto inayna soo gaadhin, dadka muslimiintana meelay joogaanba Ilaahay dhinac ka mariyo.
Waxaan kale oo insha Allah ku darayaa shiikhu arrimaha hadda masiibada dabaylaha iyo roobabka, run ahaantii iyadoo xitaa duruufaha waddanka qaarkii abaaraha ka jira, Ilaahay ha ka saaro dhibkana, Allah ka dulqaato. Ilaahay baa khaniya, annagoo fuqaraanahay. Mar walba Ilaahay aan barino oo Ilaahay aan u noqono, toobad aan keenno. Duufaanahana Ilaahay waxaan rajaynaynaa meel kastoo muslim joogo Ilaahay badbaadsho.
Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.